Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Qodobada maanta aan rabo inaan halkan ka qaadaa dhigo waa qodobo waaweyn oo ku saabsan kooxda Saqmi damaceedii guracnaa ay rabtay inay ka samayso deegaanada Mareexaan, maamul dhisidii feegga ahayd ee Jubbalanta feegga ay gobolka Gedo ka waday iyo qof iyo codka ay ka waday Galgaduud, gaar ahaan gobolka Gal Waqooyi, caasimaddiisa Caabudwaaq, siday ugu fashilmeen iyo siday mataqaanaa looga hor yimid iyo haatan shirarka socda iyo waxaa damacoodii ku dhacay ayaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo. Oday adeerkay oo la odhan jiray Maxamed Guuleed baa wuxuu arkay mid gabay iska raadinaya oo raba. Maxamed Guuleedna wuxuu ahaa aftahan gabyaa ah. Galab aan waraystay ayuu wuxuu ii sheegay Maxamed Guuleed, Allah u naxariistee, tilaabada markaan qaadayo yidhi, hal tilaabo markaan qaado 24 bayd oo gabay ah baa igu soo dhacdu yidhi. Mid gabay cuna ah aan waxba aqoonin baa wuxuu dabacay inuu Maxamed Guuleed gabay iyo waxyaalahaas la aad aado. Nin gabay lala aadana ma ahayn. Nin wuxuu ahaa gabayga xitaa aan araran oo meelo u soo marin ilbiriqsi qofku sawirayaa, waa ku soo dhacaya, waa ku tirinaya. Wuxuu yidhi qofkii qaamudkiis galo haddana ruux qabsada waa intuu kii la yaabay waxa uu yahay iyo siduu u gabyahay iyo baca iyo inuu rabo inuu Maxamed Guuleed wax ka sheego. Qofkii qaamudkiis galay haddana ruux qabsada waaye, macnaha in la qabsado way ku habboonaan lahayd bi intuus aniga isoo aadin oo aanan ka taqalusin. Haddana ruux qabsada waaya waa lanaa qurgooyo ka fura naaguhu qabay. Waayahay, haatan dabcan Xasan Sheekh Maxamuud haddii Dhulbahante aw dariiq ka furtay, Mareexaan waa qurgooya. Daaroodow, waxaad ku biskootaan bishaaraan idiin wadaa. Horta marka koowaad reerka Daarood la yidhahda bishaaro weyn baan idiin wadaa. Ma aha Mareexaanku dadka sidii la raba laga yeeli karo. Horey baa u sheego, waa yaa waxaan Mareexaan waxaan u qabay inay siyaasiyiin ilbaxa yihiin. Ayaan dhoweyd baan waxaan arkay xoogaha la qooshqooshiyo. Reerku ma aha dadka damaca foosha xun laga gadi karo oo weliba haddana kan bahdilka ku ah sharaftiisa iyo wanaaggiisa iyo masiirkiisa reer qaata ma aha. Waa reer ilbaxa. Reer waa yeeleen kelmado dhowr jeer aan ku tuuray, waa qaateen oo ahayd: war sidaan ininmaanan qabine maxaa idinku dhacay? Dad waxaa jira hadallada markaan dhaho Daarood, anugu qole ay ka soo jeedaan ma aqaan. Waxaa dhici kartaa dee dadkaas kale oo magacaa Daaroodba oo dee Daaroodkaba u qababa dad aan wada dhalan ah, dad wax ka dhexeeyaan u qaba, haddii rabaana ku kala tegi kara, ee aan ogsoonayn inay dadkaan dad wada dhasheen yahay. Waayo waxaasoo dhan waxaa keenaya isku xirla'aanta reerka Daarood la yidhahdo. Isku xirla'aantiisaa keeni karta in maanta shisheeyuhu kaa faa'iidaysto ama ku hunguriyeeyo ama uu ku damaaciyo. Waxaa keenaysa reerku ma ahayn dad isku xiran, wax ka dhexeeyaan, waxay ahaayeen dad weligoodba la kala ilaalinayay. Marka Daarood markii la yidhaahdaba dad wax ka dhexeeyeen baabaad mooddaa dad wada dhashay inay yihiin. Dadku maba aaminsana, laakiin ballan weeye inaan baraa haddii Ilaahay idmo dadkan inay wada dhasheen oo dad wada dhasheen ay yihiin, sida dad u wada dhasho, dad isku wato. Bal Ilaahay waxa igu inaan wada ama Mareexaan ahow ama Dhulbahante ahow ama Majeerteen ahow ama Ogaadeen ahow ama Laylkase ahow ama Warsangeli ahow ama cid allaale iyo cidtaa rabta ahow, Daarood yaa la dhahaa, yaclaa Daarood iyo adiga ku yaal. Waxaas anigu waxyaalaha noocaas oo kale waaba ku diirsadaaba. Waxyaalaha aan ku sii diirsado, ku sii baarqabeeyo baad ii tilmaantaa adigaa neefka maskiinka oo daciifka. Waxyaalaha aan ku diirsadaa la yidhahda marka qofku yidhaha nacalaa Daarood iyo adiga iyo waxyaalaha ka sheekeeyo, waa sii baarqabeeyaaba, magacaaba iisii baxaba, wuu iisii baxaa. Taas waxaan rabaa maanta inaan si toosa jawaab uga dhigo dadka mataqaanaa markay kommentiyada ii qorayaan: alla adiga Daarood ba ku yaal, Daarood muxuu yahay, maxaa Daarood isku kaaya galay, markii mataqaanaa ay sheegeen annaga shaan la yidhaahdo, waxyaalaha noocaas dee hinaasiga mataqaanaa. Hinaasiga waxaa lagu yaqaanaa haweenka iyo carruurta yarka. Markaa intaa mid nacnacow keentay, kii kale waa ooyahay moogta. Waxyaalahaas oo kale marka aniga cidna ima keento. Qodobadaan u gudagelayaa marka horta guul iyo bishaaro baan halkaan uga sidaa reerkii la odhan jiray Daarood ama ka naxama ku faraxa. Guusha iyo bishaarada aan u sido dabicii madoobaa ee mugdiga ahaa ee foosha xumaaya kooxda Saqmi Oo hogaamiyaha kooxda Saqmi Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Garguurte au rabay inuu ku kala dhantaalo sharafta, midnimada, isku xirka, wadajirka, haybka iyo hilibka ka dhexeeya Daarood, auna rabay inuu ku yeesho dad deegaamada Daarood isagoo deegaamadiisu u madax bannaan yihiin, au rabay inuu dad ku yeesho. Markuu damacaas kuwa u fulinahayo oo calooshu shaqaystayaal ama wax magarad ah ay qaataan oo dadkooda iyo deegaamadooda ay u geeyaan, qayb hadday yeeshay reerkii Mareexaan la ohan jiray. Waayo, marka horena waxaad ogeydba duulaanka lagu soo qaaday oo Garguurta siyaasaddii foosha xumayd ee damaca guracanahayd oo uu ku soo kala qaaday Jubbaland iyo Puntland. Haddii dhanka Puntland wax uga furmeen oo Dhulbahante ay u duloolshameen, reerkii Mareexaan ahaa buu isku soo dayay. Haddana gobolka Gedo iyo gobolka Gal Waqooyi labaduba waxay soo istaageen, hadday ahaayeen dhallinyaro lahaayeen, cuqaal lahaayeen, waxgarad lahaayeen, aqoon-yahan lahaayeen, siyaasi lahaayeen, hal mar bay istaageen, waxayna diideen kana soo horjeestay. Ilaa xalay Caabudwaaq shir baa ka socday, ilaa xalayna Garbaharey, caasimadda gobolka Gedo, shir baa ka socday. Waa caasimadda gobolka Gedo iyo caasimadda gobolka Gol Waqooyi, labadaba shir baa ka socday. Shirarkaasu waxay u dhexeeyeen Mareexaan, waxayna ka tashanayeen marka koowaad saddex qodob bay ka tashanayeen. Waxa kala gudboon waxa ay tahay qof iyo cod. Waxa la yidhaahdo qof iyo cod yaa qabta? Xaggay ku aadan tahay? Yaa iska leh? Maxay ku qabsoontaa? Dadkuse xilligan 4.5 bay ku jiraane. Haddii 4.5 lagu jiro, habqaybta yay la leeyihiin Mareexaan? Mareexaanse ma dad meel iska dhooban baa oo aan maamulo lahayn ama madaxweyneyaal lahayn? Dhakabdheh, maamul goboleedyadu waa Puntland iyo Jubbaland hadda oo si toos ah oo Soomaaliya waxla leh. Looma geynin madaxdoodii, looma sheegin, heshiis laguma aha. 4.5 aan heshiis lagu ahayn, madaxdoodiina diidan tahay, shacabkoodii intii lasoo qaatay qayb ka mida in la maamusho, maxay noqon kartaabay dheheen. Maxaa naga soo gelaya? Maxay ku imaan kartaa? Annagu yaanna da qof kasta waxaa noo keenaya, ma isku hilib baana mise kala hilib baana? Asaga suyuuya maxay sataa wux qodob dheh. Taas waxay dhaheen maadaama dadkii habqaybta aan la lahayn la rabo in la kala dhantaalo oo qaybna la tuuro, cad hilib ah oo xalaal ah haddaan intaad soo qaadato qaybna xaaraanta, ilaa waa kaa suurtowda adiga cawaanka ay moogta, qaybna aad tidhahda waa najaas. Waana dhacdaa neef dhan oo xoolaha, qaybna waxaa la leeyahay waa haras, qaybna waxaa la leeyahay waa xalaal. Ogaada, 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 Soomaaliya ogaada, oo qof kasta oo qofka kaliibkaanu qusayo ogow. Share gareeya barnaamij, war share gareeya barnaamij, meel fog gaarsiiyo, commentigana aragtidiina adigoo madax bannaan. Waa yahay, annagu ma nihin baa leeyahay cad hilibe, dad baa nahay, dad dad ka dhashay baan nahay, dad deegaama leh baan nahay, dad deegaankooda ninkii aan hilibka isla lahayn qaybna la tuuro qaybna la qaata ma nihin. Ilaahayna naguma jarrabin. Marka koowaad, waayo qaybtaasu waa Daarooda. Ogaada, markii 4.5 la yidhaahdo oo habqaybta Soomaaliyeed wax ku qaybsato, annagu Daarood baan nahay, halkaasaan taagannahay. Hilibkanagana waa naqaanaa, kaan isla sii leenahayna waa naqaanaa. Waxyaalihii dambe oo qoladii wax isku darsata oo ayagoo community samaysta waa meesheeda, laakiin ninku abtirsiiyuu leeyahay. Annagu abtirsiyaan leenahay, abtirsiyaanagii raggii aan isku abtirsannay, hilibka isla lahayn, habqaybta isla lahayn, wax isla lahayn, qaybtii noogu matashay dowladda federaalka, hadday tahay qof iyo cod, hadday tahay habqaybsi, raggii noogu matelay oo miiska inay noo soo fuulaan rabo ka hadlaan, waa la diiday miiskii in la soo fariisiyo. See annagu marka ku fariisan? Annagu shacab baa nahay, Almareexaaniya, annagu shacab baa nahay, barnaamijkaa ma qaadan karnaa li. Marka waa diideen. Gobolka Gal Waqooyi, magaalada Caabud Waaq weeye. Qodobkaa halkaasaa lagu baandheeyey. Qodobka labaad, doorashada dhacaysa, Xasan Garguurte qodobkii aw dastuurka kala dhex baxay aan heshiiska lagu ahayn oo isagu au camcamsaday oo marka hore istusay damaaciga damicii noocaasaa, Xasan waa ka laabta.
Madaxweynaha waxaa soo dooranaya baarlamaan, cidduu raba ha ahaado. Ra'iisul wasaaraha waxaa ansixinaya baarlamaan, cidduu raba ha ahaado. Hadduu halkaa ka noqday, waxa uu maanta annaga naga soo doonay maxay tahay? Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, dadka laga qaadanayo qof iyo cod, tirakoobka lagu samaynayo, qaabka tirakoobka loogu samaynayo oo ama tirakoobka la rabo in la geliyo, ama waxaa la rabaa bilmatan hal half milyan baa waxay ku nooshahay magaalada Caabudwaaq. Waxyaalaha ceebtaa rabaa oo kooxda Saqmi isla soo gaartay, deegaan baa waxaa rabaa deegaan in lagu baabi'iyo. Markay ku nooshahay 500,000 oo qof, degmana ay ku nooshahay 100,000 oo qof. Degmada Caabudwaaq markay ugu yar tahay 600, 700,000 oo qof baa ku nool. Degmada Dhuusamareebna waxaa laga yaabaa 200,000 oo qof inay ku nooshahay, ama Cadaado meeshaa la yidhahda. Fiiri, dhegeysta, waxaa la rabaa Caabudwaaq in la yidhahdo waxaa ka soo baxday 20,000, Cadaadana waxaa ka soo baxay 100,000. Ayana Mareexaan waa diiday, waana ka digtoonaaday. Tirokoob been ah dadkiisa lagu bahdilo, deegaamadiisa aragtiyo populationkiisa lagu aaso, la yidhaahdo 20,000 baa ka soo baxday 700,000 oo qof meelay degan tahay, 100,000 ama 20,000 meelay degan tahay la yidhahdo 100,000 baa ka soo baxday. Mareexaan Mudug waa diiday, waa ka soo horjeedsaday. Waa qodobkii saddexaadna waka halkaas guul iyo barwaaqa ka soo hoyatay laba taabtaan ah. Waa yahay halkaa iyo gobolka Gedo. Sidaad ogsoontiinba, gobolka Gedo waa ka baaxad weyn yahay gobollada Soomaaliya markii laga reebo bari, waana ka dad badan yahay. Dadkaasu isku hayb weeye, kala hayb maaha. Mareexaan sadaa la yidhahdaa, 7 degme iyo bar buu degaa. Meesha la yidhaahdo Jubbaland marka la leeyahay waa Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo, waa saddexdaa gobol. Hal gobol buu iska leeyahay Mareexaan. Halkaa gobol oo asagu uu iska leeyahay baa jirta. Halkaa gobol marka yuu ku abtirsadaa bay dheheen ayaguna. Xalay waa shir dhacay xilli dambe, ogaadaha. Yuu ku abtirsadaa? Yuu wax la leeyahay? Meeshii gobolka Gal Waqooyi baa ayaguna maray. Waxay soo jeediyeen saddex waxyaabood in la iska ilaalisho. Midkii ku dilahaya inaad iska ilaaliso ood ogaato qaabku kuu dilayo, si dadban iyo si toosa intaba waa la isku dilaya. Doorashadan inaan magacannaga, masiirkanaga, sharaftannada, jiritaankannaga aan lagu dilin. Kow, jiritaanka walaalkayna aan lagu dilin. Labo, doorasho qof iyo cod ah, wixii heshiis lagu yahay oo ummado ku heshiisana aan qayb ka nahay, habqaybtannadana aan naqaanno, cidda noo imaanayso oo aan wax ka xulanayno ama wax isla xulanayno, isla jaangoynayna aan isnaqaanno. Saddexdaa qodob baa Mareexaan Gadoodna istaagay xalay. Qodobadii ugu doorka roonaa ee ay asiibeen intaasi ahay. Waxaan rabaa markaan idin leeyahay, oday adeerkay ah oo Allah u naxariisto loola jiray Maxamed Guuleed baa wuxuu arkay mid damac gabay ku jira, damac gabay baa ku jira, guuxaayo Maxamed Guuleed oo kale iska dhi gabyaagaas mataqaanaa caanbaxayoo banka maray iska dhi, iska raaraadi, waxun iska guuxaayo arkayoo waxna soo tufi karin. Saasuu intuu u fiirshay miyuu qofkii qaamudkiis galo haddana ruux qabsado waaya, waananaa qurgooyo ka fura naaguhu qabay. Haata maantay damicii foosha xumaa ee Garguurte, Mareexaan baa qurgooyo ka furay naaguhu qabay. Guushaa iyo gobonnimadaas baan Daarooda inay xambaarsanahay. Gulyo gobonnimo, sharaf iyo karaamo meelaa idinka jiro, nin baa idinka jira. Reer tolkoy ma qaadan karaan haan gorofoo ceebeed, gorof ceebeed reer tolkay ma qaadan karo. Weligeyna nin qaatay maahi, nin xambaarsadayna maahi, nin loo xambaarshana maahi, nin tolkiis lagu qorgooyo maahi. Waxaan rabaa marka halkan dhambaal yar inaan ka diro. Midu waa Daarood, midna waa Dhulbaante. Ilmaadriyaal, Dhulbaante dad badan oo waxaa jira sharaftoodu ilaalsan tahay, sida Garaad Jaamac Garaad Cali oo kale, sida Cabdirasaaq Khaliif oo kale iyo qaar kaloo badan. Kuwa damaca foosha xun qaatay oo meesha xun istaagay oo meel xere ceebeed, xere ceebeedka istaagay, inaad intaad ka badnaataan Saaka dad xeerceebeed qaata. Xeerceebeed saddex bay leedahay: mid adiga ku bahdisha, mid adiga ku disha oo ku bahdisha, mid walaalkaa kugu disha, mid qofka xunka oo ku adeegsanaya dhista. Mid waa laba dil: mid adiga ku disha, mid walaalkaa lagu dilo, iyo qofka xunkaa maciifkaa masiib waxa ula wuxuu yaalla aqoon oo dabciisi uu fulay oo aad qaadatay oo kaa koray oo kaa fowsay. Guri kaa in lagu fowso maxay noqon kardhaa? Qofka kaa shisheeya oo kuu fowso, adigu ma liimaanayaalka lagu liibaana miyaa ta? Soo wax ma garanaysid. Ee Dhulbaante intaasaan leeyahay. Daaroodna mid baan leeyahay. Reerka la yidhaha Daaradow, haddaad siyaasiyiin leedihiin iyo haddaad ganacsato leedihiin iyo haddaad dhaqan leedihiin iyo haddaad dhallinyaro leedihiin, isku xirnaad oo isku xir sameeyo, community samaysta. Communitygaas laba mid ha noqdo, laba ha noqdo, labo raggii wax isku darsan kara oo si toosa wax iskugu darsan karo, xagga dhaqaalaha isku darsan karo, midaysan kara, ha midaysta. Dadku dhaqaalo waa midaystaan. Muujiyana qodobka labaad inaad adinku wada dhalateen oo dadka tusa horta inaad dad wada dhashay tihiin. Bara dadku waxay u qabaan dad isku yimid oo wax isku darsaday idinka aaminsan yihiin. Inaad isla dhalateen bara, oo madmadowgan iyo kala fuquuqan iyo waxaa laydinku dhex wado oo adinka xaggiinna weliba ka timid, waayo qofku kuma jeclaanayo haddaa adigu gurigaaga aadan quruxsan oo aadan hagaajin oo aadan ka muuqan oo magacaagii sharaftaada aadan kor u qaadin. Qof kaa sheega ku qaadaya ma dadka maanta cagaha iskaga istaagaan, cirbaha iskaga istaagaan. Waa aragteen kii asagoo dadkiisa kor u Xasan Sheekh Maxamuudka hadda garguurta Hawiyaha aad arkaysid waxay kaga midaysan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud inuu xukumo. Waxay necib yihiin Xasan Sheekh Maxamuud in laga takhaluso, qof Daarooda kursiga ku fadhiis. Ilaahay baa idinku dhaarshay, ka warrama. Haddana saasoo ay tahay in deegaanadiisii ayagu masiirkooda ay hoggaaminayaan oo go'aaminayaan, kaagiina ay rabaan inay go'aamiyaan, soo foolxumo iyo ceeb idinkuma aha. Nin asagu rabaa kursiga inuu ku fadhiyo oo raba inuu kursi fadhiyo, masiirkiisiina asagu jaangoynayo, cid la jaangoynaysa ayse jira iyagoo ay guddoominayaan, adiga raba inuu taadii go'aamiyo oo ku guddoonsho, guddoon kugu rido, maxay noqon kartaa? Waxay noqon kartaa in mataqaanaa falsafadii iyo saacaddii siyaasadda iyo lagaaga adkaaday, adigana shardhacay kugu tahay inaad iska aamusanaato, afka iska dubursaayo, kan xunkoo la maamulinayo afka u bixiso. Waxaa ka fiican inaad u yeerto tobalkaala qofkaan ma taqaanaa, anigase may taqaanaa, waxaan isku nahay ma taqaanaa, qofkaan wuxuu nagu yahay ma taqaanaa, muxuu nagu jaangoyn karaa, hawshaa uu jaangoynaya yaa iska leh, tiisii ma waan la jaangoyn karnaa, la maamuli karnaa? Maya. Teena see noola maamuli karaa? Marka hilibka annagu aan leenahay see qof noogu maamuli karaa? Qof hilibkiisa aan la maamulay hilibkaa see kuugu maamuli karaa? Waxyaalaha ceebtahay ka mid foosha. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaanu dib u kulmi doono, shargalay barnaamijka. Wasalaamu calaykum